Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Daawuud Ibraahim. Waxaan la hadli rabaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Soomaalidii hore iyo Soomaalidii dambena siday u dhaqmi jireen waxaa la rabaa inaan tusaale laga qaato, tusaalooyin yar aan bixiya. Soomaaliya dalkeenna oo qani ahay oo ciidanka qalabaysan yahay, amniga lagu qanacsanaay, ninkii qalad lagu qabtana qolkaa lagu tuuri jiray, maxkamad loo qaadi jiray. Khayraadka baddeena iyo qubaha iyo qaybo kale kalluunka la qaadan jiray, beeraha waa qodan jirno, qaraha iyo mooska iyo qudaarta la dhoofin jiray, xoolaha qarankaa lahay cashuur qaymaysan iyo iskaa laga qaadi jiray. Qayaano iyo qaad la cuno iyo anaa kaa qaayo wacan iyo qabiil lama sheegi jirin. Qisada soo sheegay intaas waa qaybta hore oo dalkeenna ku quruxsanaa. Siyaasad qalloocan iyo khilaaf adagaana galay, qax iyo carar baa ka dhacay. Dadkii qarash adag lahay diyaarado lagu qaxo, qurbaha dheerdheer la tegay, qawaaf dadkii ahayna qaxootiga Kenya iyo Khaliijka loo qulqulay. Ma nala qaymayna jirin, qaxooti ayaan ahayn, adduunkaa naga qalqalay. Qur-aan badan baan akhriyey, qabiir qabri dheerle iyo qubaro Soomaaliyeed qabaar baa laysku diray. Madaxda lasoo qorsheeyey wax badan bay noo qabteen, khilaafkii lasoo afjaray, qalbiga waa laysku furay, sinaan lagu qaybsado, haweenkaa qayb ka galay. Qaxootiga Kenya iyo qurbaha dadka aadiyo waxaan ahay qayladhaan, qarankii waa taagan yahay, khayraadka aan qaybsanay dalkeena kusoo qulqulo. Qabiil ina laysu dilay iyo qoriga waa layska dhigay, qodobo adag baa la qoray. Waxaa jira qoom yaroo ciyaalka qalqaaliya, qalbigii aan layska xadin. Qaxootiga Kenya iyo qurbaha dadka aadiyo waxaan ahay qayladhaan, qarankii waa taagan yahay, khayraadka aan qaybsanay dalkeena kusoo qulqulo. Su-aal qaymaysanoo si kale loo qaadi karo oo qorshaysan ayaan qabaa. Qarannimo dowladnimo markii qaabkeeda la raba sidee loo qaban karaa? Abwaan qaymeeye iyo qabiir waa badan yahay, in loo qaybshaan rabaa. Haddii qayb aan la har qiyaasta sidaan u wada in loo qaataan rabaa. Qaranka tiirkiisa iyo waxaa jira qodob la qoray, qaynuunka la waafajiyey, dastuurka uu qayb ka yahay. Haddaan lagu qanacsaneen qalqaalada aan wadnay iyo wixii noo soo qabsamay qalaas bay noqon karaan. Haddii qalad laysu saxa amana kala qaybsanaan, qabiilaysi uu ka dhaca, wixii noo soo qabsamay qalaas bay noqon karaan. Quluubtii shacabkii iyo qurbaha iyo qaarad jira hadday kugu qanacsaneen oo qalbiga kaa necab yihiin, wixii noo soo qabsamay khalaas bay noqon karaan. Soomaaliya iyo qarankiiyu naga burburin, qarankiiyu naga burburin, waa bilaahi, qarankiiyu naga burburin.